Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug oo ay ku sugan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadu, waxaa xalay iyo maantaba ka dhacay kulamo xasaasi ah oo lagu lafaguray xaaladda dalka iyo weliba arrinta doorashada qaabka loo wajahayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta shir guddoomiyey kulan hordhac u ah shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo jaangoyn lahaa qodobada muhiimka u ah wadatashiga heer federaal iyo heer maamul goboleed, hanaanka geedi socodka siyaasadda, doorashooyinka iyo weliba amniga qaranka. Kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka mid ah wufuudda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa ka warbixiyey shirka ka furmay Dhuusamareeb, muhiimadda uu leeyahay, arrinta doorashada iyo weliba wuxuu ku arkay magaalada.
Waa runtu, waxa weeye shir weyn baa ka socda halkan, si aad u ogtihiin. Odayaashii dalka oo dhan baa isugu yimi, hadday federaal yihiin iyo hadday dowlad goboleeda yihiin isku yimi. Waxaana runtii laga tashanayaa aayaha dalkan baa laga tashanayaa, aayaha dalkan. Muddaan soo soconnay, waxyaalo fara badan baa la soo qabtay. Teeramkii dowladda maanta xilka haysa ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo madaxda ka yahay iyo Xasan Cali Khayre ayaa soo dhammaanaysa. Markaa dee wixii la samayn lahaa marka halkan sidii hore looga socon lahaa ayaa la iska wareysanayaa. Dal dhibaatooyin badan soo maray baan nahay. Mashaariicdii la waday, muxuu ahaynaa, shuruucdii la waday, doorashada sidee loo gelayaa, halkee lagu gelayaa, sideen isku habaynaa, shuruucdii maynoo diyaar yihiin, baarlamaanka iyo dowladda iyo goboleedyada ma is wada raacsan yihiin? Arrimaha runtii laga wada hadlayaa waa kuwaa weeye. De weli waxaa lagu jiraa, muxuu ahaa, wada hadalladii baa weli lagu jiraa. Insha Allah tacaala waxaan filaynaa inay wax wanaagsan ka soo bixi doonaan. Marba hadday rag isku yimaadaan, rag iyo dumar dad hadday isku yimaadaan oo ay isla gartaan arrimahooda inay ka tashadaan oo halkay marayaan inay isla jideeyaan ay damcaan oo ay kaga go'an tahay inay dalka samato bixiyaan, anigu waxaan qabaa wax wanaagsan inay ka soo bixi doonaan. Runtii waxa weeye horta doorashada qaabka ugu fiicani wuxuu noqonayaa qof walba inuu meesha tago, codkiisa dhiibo. Waxaan u oomannahay oon u jeelannahay haddaan Soomaali nahay inaan codkeenna bixinno oo dadka Soomaaliyeed jaanis la siiyo oo ay wax doortaan. Waa loo wada jeelan yahay taa, laakiin sida loo wada og yahay waxyaalo fara badan baa jira, shaqooyin fara badanoo in la qabta ay tahay baa jira. Marka su-aashu really ma aha doorasho dadban iyo tubaa la galaa, waxa weeye goormaa la qaban karaa un weeyaan. Waa la isku wada raacsan yahay, dadku footeeyaan. Waxa laga wada hadlaya waxa weeyaan goormaan qaban karnaa inoo suuro geli kartaa unbay meeshu tahay. Arrin adiga arrimaha aniga dadban ee la sheegayo inaan ka guurro weeyaan, inaan ka guurro weeye. Dalka anusaan u arkayo intiisa badani waa nabad weeye. Nabad baana loo baahan yahay in lagu qabto doorashooyinka. Ya marka hal cod iyo hal qof in loo guuro ayaa lagu wada talinaya runtii. Waxyaalaha ina carqaladaynayana in laga wada hadlo oo la yidhaha sideynu u gaadhaynaa, halkaynu ku gaadhaynaa, goormaan gaadhayna. Arrimaha meesha laga wada hadlaya kuwa weeye. Dadka Soomaaliyeed diyaar waxay u yihiin 30 sano dabadeed inay maanta intay meel tagaan qofka madaxooda ay ka keenaan ay doortaan, koona ilaa koona, meel kasta marka la maro inay doortaan ayay diyaar u yihiin. Taas sidaan inagu dowlad ahaan u suuro geli lahayn, baarlamaanka iyo dowladdii iyo dowladda goboleedyada wixii oo dhan si aan dadka Soomaaliyeed wakhtigaa u siin lahayn inay dadkooda soo doortaan. Waa dee wakhtigii u gaadhay, waana arrintaa ka shaqayna weeyaan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan halkaas soo gaadhnay, ya oo aan leenahay waan isdooran karaynaa, inaan leenahay wax lagu farxo weeye. Oo maanta aan halkan fadhino, nabaddu ka jirto dhulka, nabaddu ka jirto halkan aan fadhino oo aan sheekaysanayno oo aan ka wada hadlayno aayaha waddankeena aan ka wada hadlayno, ayadoona cid qori laho ku dhibaato ku keenaysa aanay meelaha ka dhoweyn. Ya magaaladan Dhuusamareeb aad uga helay anigu runtii. Marka waxaa laga hadlayaa maanta waxa weeye halkan halkaynu saynu xaggeynu u guurnaa.